Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkani gaarka ah ee alaaba xiliyadan oo kale aan uga hadli jiray siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Insha Allahu barnaamijkeenan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ama aynu ku faaqidi doonaa Haybada Ismaaciil Cumar Geele oo uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo xil muhiim ah markaasi looga magacaabay hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo haybado xil muhiim ah u magacaabay, xilkaas oo horey aan looga qabanin amase uusan u qabanin shaqsi markaasi dowladda Soomaaliya aan ka tirsanayn. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay haybada Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi ku sugan Jabuuti in xilkani lagu aamino, taasi oo loo arko in siyaasaddii Soomaaliya iyo sirtii Soomaaliya oo dhanba ay gacanta ku hayaan qoyska Ismaaciil Cumar Geele. Insha Allahu muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan xogahaas oo dhammaystiran. Waxaan idinka rajaynaynaa hadday tahay markii ugu horreysay oo na soo booqataan inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-tana nagu dhiirigelisaan, siina sheergaraystaan si uu saaxiibo badan oo wararka iyo barnaamijyada xiisaha la jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay haybada Ismaaciil Cumar Geele oo dhowaan arooskeedu ka dhacay dalka Jabuuti oo lagu daray Saadiq John oo ah xildhibaan golo shacab ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay xil markaasi ka mid ah xilalka ugu sarreeya ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkaasi haybada Ismaaciil Cumar Geele u magacaabay. Xilkan oo markaasi aan ogolaanaynin haddii dhanka dastuurka la fiiriyo in shaqsi markaasi dalka aan u dhalanin ama bannaan joog ka ahaa aan loo magacaabi karin, maadaama siraha qaranka aan markaasi lala wadaagi karin dal kale. Haybada Ismaaciil Cumar Geele uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gebi ahaanba xilkaasi hayn doonta iyadoo halkaasi joogta. Taasi waxay ka dhigan tahay xogaha iyo siraha markaasi qaranka Soomaaliya in ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan ama ku hayn doonaan familka Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele oo isaga siyaasi rugcadaa ah islamarkaana horumarka Soomaaliya gebi ahaanba dhabarjebin ku haya ayaa waxaa hadda uu ku guuleystay tallaabadii koowaad ee markaasi uu rabay in uu wax badan Soomaaliya uu ka qabto ama uu ku lug yeesho. Daritaankii uu ku darayay Saadiq John ayaa waxa ay ka dhignayd in uu rabo xogo badan oo markaasi Soomaaliya in uu halkaasi uu ku ogaado islamarkaana uu galgal siyaasadeed ku yeesho dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa loo arkayay in uu dana siyaasadeed ka lahaa guurka uu guurinaya Saadiq John, isaga oo haybada Ismaaciil Cumar Geele horey mas-uuliyiin kale oo markaasi xilal kala duwan ka soo hayay dowladda Jabuuti uu ku daray gabadhaasi, isaga oo markii dambena si awood ah gabadha ogala laabtay. Balse Saadiq John ayaa isagana waxaa la sheegayaa in ay weji kaga raadsanayaan iyaga oo maamulka Damul Jadiid markaasi ay ka eegayaan dhinaca Saadiq John, islamarkaana ay isagaasi ay ugu abaalgud ama uga dhigayaan, maadaama Saadiq John oo markaasi xubin muhiim ah ka haya dowladda Soomaaliya uu si fudud ugu daray gabadhiisa Ismaaciil Cumar Geele. Xilkan loo magacaabay ee taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Mahad Maxamed Salaad haybada u magacaabay ayaa waxa ay ka dhigan tahay in siyaasadda iyo xogaha Soomaaliya oo dhan uu Ismaaciil Cumar Geele si toosa gacantiisa loo geliyey, isaga oo markaasi horey u sheegay in uu rabo Soomaaliya in la garab istaago waxqabadka iyo dhanka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana laga yaabo waqtiyada soo socda in uu magaalada Xamar imaan doono Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi xaaladaha Soomaaliya indha indhayn doona.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga wuxuu yahay mid gebi ahaanba xaaladaasi ka hurda, islamarkaana aan ogeyn laguna adeegsanayo. Wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ugu horreeyey ee loo adeegsado waddankiisa. Waxaa la arkayay isagoo aad u dhoolla cadaynaya kuna faraxsan waqtigii arooskii Saadiq John ee gabartaasi lagu dareeyay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Saadiq John ma gabadh uu guursaduu waayey? Muxuu Ismaaciil Cumar Geele gabadha uu ugu yeeray ee markaasi uu ka dalbanaya inuu ka guursado ama uu ku daro ay oga aqbalayaan? Waxyaabaha lala yaaban yahay ee dadka siyaasadda u saaxiibka ah fajac la noqotay ayaa kuwaas ay ka mid yihiin. Ismaaciil Cumar Geele oo horey loogu yaqaano inuu gabadhani markaasi hadba shaqsiga uu isleeyahay waad ku adeegsan kartaa ama waxbaad ku qabsan kartaa inuu u hadiyeeyo ama hadiyad ahaan uu gabadhiisa ugu daro. Haybado ayaa waxay tahay gabadh markaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu dhanka siyaasadda u adeegsado, balse halgankiisa ugu weynaa ama guushiisii ugu weyneyd ayaa hadda waxaa la arkayaa in uu gaaray Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama mid ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan dowladda Soomaaliya uu ku daray gabadhiisa, maalmo uun kadibna loo magacaabay isla gabadhiisa hay'addii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka oo markaasi sirtii qarankoo dhan gacanta ku haysay in ay ka mid noqotay, taasina ay ka dhigan tahay in xogihii iyo qarankii sirtiisii oo dhan ay u gudbin doonto Ismaaciil Cumar Geelle. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid gebi ahaanba fashilantay, islamarkaana howlihii loo igmaday ku guuldareysatay aan waxbana ka qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka bixilayahay safara dibadda ah tan iyo waqtigii la doortay, isaga oo ilaa iyo hadda wax waxqabad ahoo muuqda uuna ka qabanin dhanka ammaanka, walow isaga inta badan uu sheegto in uu dagaal ka dhanka ee lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee markaasi gobolada qayb ka mid ah laga wado inuu isagu iclaamiyey uuna ka dambeeyey. Balse arrimahan hadda soo kordhaya ee hadda isa soo dabataraya ayaa waxay u muuqdaan mid fashil ku ah dowladda Soomaaliya haddii xilkaasi loo dhiibay haybada Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaga hoosta ka dhoolla cadaynaya, islamarkaana halgankiisii siyaasadeed ee markaasi qorshihii gaarka uu ka lahaa Soomaaliya markaasi uu u hirgalay. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga lagu yaqaano inuu yahay shaqsi markaasi raba in uu dowladda Soomaaliya iyo tan Jabuuti uu isaga gacantiisa ay ku wada jirto. Ismaaciil Cumar Geelle oo keligii talis ah oo markaasi aan loogu imaanin xilka madaxweynenimo ee jamhuuriyaddaasi Jabuuti ayaa waxuu rabaa in uu ku lug yeesho siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu gacanta kusoo dhigo dowladda Soomaaliya ee hadda uu madaxweynaha ka yahay waa uun magaco yeele Xasan Sheekh Maxamuud.